Ayadoo maanta ay ku beegan tahay Maalinta Aragga Adduunka ayaa waxaa Isbitaalka Indhaha ee Mustaqbal iyo hay'adda SAD for Development ay indho-fiiqis lacag la'aan ah ay ugu deeqeen bukaanno badan oo aragga ka xanuunsan. Bukaanadan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa Isbitaalka Mustaqbal iyo hay'adda SAD ugu tabaruceen adeeg dhammaystiran oo indho-fiiqis lacag la'aan ah, iyadoo bukaanada qaar ay ka yimaadeen gobollada dalka. Mashruucan indho-fiiqista ah ayaa Isbitaalka Indhaha ee Mustaqbal iyo hay'adda SAD for Development ay sanad walba uga faa'iideeyaan dad badan oo aragga ka xanuunsan. Qaar ka mid ah bukaanada indho-fiiqista lacag la'aanta ah Isbitaalka Indhaha ee Mustaqbal iyo hay'adda SAD oo iskaashanaya ay u sameeyeen iyo kuwa cusub sanadkan ee ka faa'iideysanaya ayaa dhakhtarka isbitaalka iyo hay'addaba uga mahadceliyey deeqdan qiimaha badan oo ah inay ugu adeegayaan lacag la'aan.
Waxaana u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow maanta oo ah maalintii aragga adduunka ugu mahad celinaynaa, anagoo ah dad indhahoodii loo fiiqay. Aniga waa qofkii koowaad ee isha midig is aragka hore loo fiiqo. Waxaana ugu mahad celinayaa dadka soo abaabulay, khaasatan titoorkan oo si bilaash noogu sameeyey, Toor Cabdisamed, kheyr Allah siiyo. Dhammaan ishi kaleo saakayaa imid wuxuu yidhi haddana diyaar ma tahay? Horaana ugu sheegay maanta ishi bidix ayaa galabta lee samaynaa. Ma haddaas Ilaahaa leh. Ilaahay kadib waxaan umahad maanta oo ah maalinta aragga adduunka Soomaaliya, waxaan ugu mahad celinayaa ummaddii noo soo abaabushay iyo intii noo keentay iyo intii ummaddan ku kaalmaysay araggooda. Qofka ibni aadan arag waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka waxaan ugu ducaynaynaa jisaakallaahumul khayr dhakhtarka khaasatan. Waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, Ilaahayna ha kaa abaalmariyo intaan ummad oo ah iskugu keentay.
Aniga oo aan hadda ka hor indhalaan igu dhicin u xusustay bishan gudaheeda indhahaygii ayaa waxaa insha Allahu lii fiiqahayaa isha bidix. Ilaahay baana ku mahadsan iyo ciddii ka qayb qaatay mashruucan, gaar ahaan Doctor Cabdisamad iyo cidda la shaqaynaysa iyo ciddii kasii dambaysay way mahadsan yihiin. Ilaahay baana awalan mahadsan. Maanta waxay ii tahay farxad maadaama aan asbuucan keliya indhahayga aan aad iyo aad u dareemay iyo waxaan badnayn oo tii u dambaysayna hadda aan aad u dareemay. Waxaan ka soo cararay meel fog anigoo maxay ahayday walaalo Muqdisho jooga ay maxay ahayday soo dhiirigeliyeen oo yidhahdeen soo bax ay yidhaahdeen. Ilaahay baana mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaan ka imid meel 540 kilomitir jirta. Marka Ilaahay baa mahad iska leh iyo ciddii maxay ahayday arrintani macruufka ee khayrka ka qayb qaadanaysa. Nabigu uu yidhi kullu macruufin sadaqa, wax walba wanaaga waa sadaqa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sadaqadu cilmiga kasta way gashaa, dhibbi iyo wax kasta iyo xoog iyo maskax iyo caqli iyo talaba way gelaysaa. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale Cumar Cabdirasaaq Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee hay'adda SAD for Development oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in mashruucan ay ka faa'iideysan doonaan 1000 qofood, isagoo sidoo kale tilmaamay in mashruucyo badan oo sidan oo kale ah dad badan indhaha loogu fiiqay ay ka qabteen guud ahaan dalka.
Maanta oo ku beegan munaasabadda maalinta aragga adduunka oo sanad walbaba loo dabaaldego 9-ka bisha Oktoobar, hay-adda wadaniga ee ZAD for Development iyo Isbitaalka Mustaqbal ee indhaha waxaa sharaf weyn u ah maanta inay wada qabanayaan qaliimo lacag la-aane oo indhaha loogu fiiqaayo dad danyar oo masaakiin ah. Mashruucan oo sanad walbaba la qabto oo iska kaashadaan hay-adda ZAD iyo Isbitaalka Mustaqbal, oo ujeedadiisa ay tahay si free ah oo aan waxba laga qaadayn in dadka aragga la ee dhibaatada ay ka haysto looga daaweeyo loogana fiiqo indhaha. Munaasabadan anoo ka faa'iideysanayo waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo hay-adda ZAD for Development garab ku siisay, hay-adaha bartinarka aan nahay iyo sidoo kale isbitaalka uu hogaaminayo Doctor Cabdisamad oo runtii ah nin u taagan mar walbaba inuu garab siiyo dadka danyarta ee masaakiinta ah. Mashruucan maanta sooma bilaaban, waa mashaariic mar walbaba ay iska kaashadaan ZAD iyo Isbitaalka Mustaqbal oo sanad walbaba la qabto. Taqriiban intii hay-adda ZAD ay jirtay waddankan ay ka shaqeynaysay, kumanaan kun oo dad masaakiin ah ayay indhaha u fiiqday dhammaan deegaanada Soomaalida ay degto, hadday ahaan lahayd xataa deegaanada Soomaalida Etoobiya. Anoo marka munaasabaddan uga faa'iideysanayo waxaan rabnaa cid kasta oo ka qayb qaadan karta mashruucan inay nagu soo biirto, nagala qayb qaadato.
Wax sahlan ma aha qof araggiisii waayey inuu dib u helo iyo farxadda uu dareemayo. Runtii farxaddaasa annagana waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay duco. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan iyo kuwo kaloo kasii waaweynna inaan sameyn doono. Maanta waxaan bilow ah oon daah furaynaa ku dhawaad ilaa 1000 qof oo aan rabno sanadka inta ka dhiman in indhaha loo fiiqo dhammaan gobollada dalka.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdisamed Xasan Haye oo ah dhakhtarka sameynaya qaliinkan indhafiiqista lacag la'aanta ah ayaa ka hadlay mudnaanta maalintan iyo howsha isbitaalka u hayo bulshada.
Anigoo magaca Doctor Cabdisamad Xasan Haye, ahna agaasimaha isbitaalka Mustaqbal ee indhaha ah, ayaa waxaan rabaa maanta inaan hadal ka jeediya halkan ku saabsan munaasabadda 9-ka Oktoobar oo ah yacni maalin lagu xuseeyo maalinta aragga adduunka, oo sanad walba maalinta labaad ee Khamiista ee Oktoobar ayaa caalamka waxaa laga xusaa maalinta aragga adduunka. Marka maalinta aragga adduunka bahweynta indhaha ka shaqeeya waxay leedahay muhiimad khaas ah oo ah in wacyigelin caama la sameeyo, inkastoo wadan walbaba uu wax gooni uu sameeyo, laakiin cumuuman guud ahaan waa in wacyigelin la sameeyaa oo laga sheekeeyaa indhaha, faa'iidooyinka maaragtay indhuhu ay leeyihiin, cudurrada ku dhaca indhaha kala duwan, sida looga hortago cudurradaas iyo waxyaabaha keena asbaabta sida looga fogaado. Waxaa kaloo sameynaa yacni outreach program, qaliimo free ah oo dadka masaakiinta IDPS ta ah aan ugu fidino. Marka bahda isbitaalka Mustaqbal indhaha anoo ku hadlaya waxaan sameynay qaliimo free ah aan ugu talagalnay maalmaha aragga adduunka. Qaliimadaas waxay noo bilaawdeen 5-tii bisha ilaa 15-ka bisha. Maanta oo kale waxaan fulinaynaa qaliimo ilaa 70 ah, wuu socon doonaa ilaa 15-ka bisha.
Isbitaalka indhaha ee Mustaqbal iyo hay'adda SAD for Development ayaa sanad walba waxay iska kaashadaan inay ugu tabarucaan bulshada danta yar indhafiiqis lacag la'aan ah.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.